Wixii ay dadkaas dhibaato u geysteen iyo waxay ummadda ku sameeyeen, Soomaali o dhanna way ka dheregsan tahay. Wax hadda la faahfaahin karana maaha, buugaag baa lagu qori doonaa mustaqbalka insha Allah dhibaatada ay ummadda u geysteen khawaarijtu. Laakiin saakay Ruunirgood waa xor, degmadii ugu dambeysay gobolka Shabeellada Dhexe waa xor. Runtii maanta waxaan Ilaahay subxaana watacaala uga mahad celinaynaa guushan runtii taariikhiga ah oo Ilaahay subxaana watacaala uu namakaniyey inaan maanta degmadii ugu dambeysay degmooyinka gobolka Shabeellada Dhexe ee ka tirsan maamulka Hirshabeelle aan ku guuleysanay inaan ka saarnay cadowgii khawaarijta. Ilaahay subxaana watacaala ayaan u mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Professor Xasan Sheekh Maxamuud, oo runtii asagu qaatay go'aanka ah in layska xoreeyo cadowga khawaarijta, dadaal badanna ku bixiyey, wakti badanna geliyey. Waxaan u mahad celinayaa ciidamada qalabka sida guud ahaan oo runtii ku guulaystay, naftoodana u huray inay deegaanadan dib ugu soo celiyaan gacanta shacabka iyo gacanta dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa maamulka uu hogaaminayo madaxweyne Cali Guudlaawe oo runtii u dhabar adeegay, wakti dheerna runtii ku bixiyey, duurkana u seexday in guulahan maanta la gaaray oo aan maanta ku naaloonayno la gaaray. Marka waa guul, waa hambalyo. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan shacbiga Soomaaliyeed, waxaan u hambalyaynayaa dhammaan shacbiga ku nool dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaan u hambalyaynayaa dadka deegaanka degmada Ruunirgood oo runtii muddo dheer ku jiray dhibaato adag, maantana Ilaahay ka saaray.
Xildhibaan, waxaad iiga warantaa meel walba oo laga saaro kooxahan dadkay dhibaatay jireen. Marka waxaad iiga warantaa Ruunirgood saakay ka warran, xaaladeedu sidee bay tahay mar haddii ay galaan ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwii deegaanka oo isbahaysanaya?
Waxa ay khawaarijtu dhibaato u geysteen dadka iyo dalka Soomaaliya wax haba yaraatee maanta halkaan lagu soo koobi kara maaha. Waxaan ku ururaynaa Ilaahay inaan uga mahad celinayno maanta inaan dib u hananay gacanta dowladda federaalka iyo maamulka stateka Hirshabeellena ay maanta ku jirto, dadkii ahlul maaragtay deegaanka ahaa oo u dhashayna ay maanta insha Allahu tacaala ka talin doonaan wixii ka dambeeya. Wixii ay dadkaas dhibaato u geysteen iyo waxay ummadda ku sameeyeen, Soomaali o dhanna way ka dheregsan tahay. Wax hadda la faahfaahin karana maaha, buugaag baa lagu qori doonaa mustaqbalka insha Allah dhibaatada ay ummadda u geysteen khawaarijtu. Laakiin saakay Ruunirgood waa xor, degmadii ugu dambeysay gobolka Shabeellada Dhexe waa xor oo deegaanka maamul goboleedka Hirshabeelle ka tirsanayd. Wixii hadda ka dambeeyana waxaa loo guntan doonaa horumarkii loo samayn lahaa deegaanadaas iyo gurmadkii loo samayn lahaa dadkii dhibaatadu ay kasoo gaartay 15-ka sano ee khawaarijtu gacanta ku haysay magaaladaas.
Waa gartay xildhibaan, adoo aada u mahadsan. Dagaal miyaa dhacay mise sidii caadada ahayd baryahanba waa ati ay cararka ku jireen way carareen, ma carareen mise dagaal baa dhacay?
Nimankaasi waayahanba ma haynin awooday uga hortagaan ciidanka qaranka, ciidanka maaragtay qalabka sida ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Meel kastay maqlaan in ciidanku soo galay waa kasii baxaayeen, laakiin khasaaro badan bay sii geysteen. Ceelashii bay duugeen, bamkis ayay ka baxsadeen ceelashii, dhibaatooyin magaaladii o dhan miinooyin bay ku wareejiyeen. Wax alla waxay khasaare geysan kareen inay isku dayaan waa isku dayeen, laakiin Ilaahay mahadiis ilaa hadda deegaanka gacanta ayaa lagu dhigay, isagoo hadda wax khasaaraha aysan dhicin, alxamdulilah.
Shalay ilaa iyo halay iyo waxaan maqlaynay inaad dul joogtaan deegaanka oo ay dhinacna markaasi uga jiraan kooxdan. Marka ma toosay u baxeen mise way dagaalameen oo iska caabin ayaad la kulanteen?
Meesha waxaa fadhiyey muddo dheerna ka shaqaynayey ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, waxaa ka shaqaynayey macaawisleyda oo ah dadkii deegaanka oo is abaabulay. Muddo ayay dul fadhiyeen magaalada. Saaka dagaalkuma bilaaban, laakiin saaka waa lasoo afjaray. Waxaana runtii iska kaashaday ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka iska abaabulay ee macaawisleyda iyo dhammaan mas-uuliyiintii deegaanadaas oo runtii meesha ma yani aan u kala harin. Hadda ayaan insha Allahu tacaala u dalbaynaa gurmad degdega oo mucaawinan haddaan u dalbaynaa. Guushaasna waxaa soo hooyey Ilaahay weyn ka sokow madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo qaatay go-aanka ah in la iska saaro nimankan khawaarijta ah, iyo maamulka madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo runtii u seexday geedaha hoostooda intaasoo maaragtay bilna u fadhiyey, iyo ciidanka qaranka Soomaaliyeed, ciidamada macawisleyda iyo dhammaan waxgaradka deegaanka. Guushaas waa guul intaasu soo hoysay. Hambali aan leenahay shacabka Soomaaliyeed. Waxay noo tahay maanta maalin si gaara noogu xusan, si gaarana noogu Ilaahay baan uga mahad celinaynaa.
Waa gartay, waa gartay. Xildhibaan, waa gartay. Marka haddii hadda degmadii ugu dambeysay oo gobolka Shabeellada Dhexe ay gacantii shacabka iyo tii dowladda kusoo noqotay, maxaa xiga? Maxaa noo xiga?
Waxaa noo xiga horta in aan tuulooyinka degmada ka agdhadhow oo weli qaar haraadigii khawaarijta kamida ay ku dhuumaaleysanayaanna inaan sifayno, kadibna inaan usoo jeesano horumarintii deegaanadii la curyaamiyey 15-ka sano. Waxaana ka shaqayn doonaa haddii Ilaahay idmo inaan deg deg usoo gaarsiino baahida gurmad deg dega, inaan soo gaarsiino adeegii bulshada, inaan ka shaqayno haddii Ilaahay idmo, annagoo kaashanayna wasaaradaha heer maaragtay federaal iyo heer state intaba.
Waa gartay xildhibaana, meelo badan ay weli dadka kusii dhibayaan kooxdan. Haddii hadda Shabeellada Dhexe iyo Hiiraanba laga xoreeyey oo Hirshabeelle in badan ay xor tahay, waxaa dhici karta inay meelo kale ku jiraan oy dad kale oo walaal ah Soomaaliyeed dhibayaan. Marka taa iyada ah maxaa ka qorshe oo degan?
Dadka Soomaaliyeed meel kasta oo uu joogaba hubka ayuu qaatay, inuu cadowga khawaarijka iska xoreeyana waa ku heshiiyey. Dowladoodii iyo madaxweynahoodii iyo xukuumaddii iyo Hirshabeelle, dowladda Hirshabeellena dhammaan ama guud ahaan maxaa la yidhaahdaa maamul goboleedyada dalka dhammaantood waxay u taagan yihiin in la iska xoreeyo cadowga khawaarijta ah. Sida meelahan looga xoreeyaa meelaha dhimana looga xoreyn doonaa haddii Ilahay idmo. Mana loo kala haraayo, waana ka guulaysanay, waana ka guulaysanaynaa. Ummadda ay weli sii dhibayaanna waxaa daba socda geesiyaasha soo majeestayaasha qaranka Soomaaliyeed iyo ciidamada is-abaabulo shacbiga ah oo macawislaya daba socda, waana laga saarayaa dhammaan dalka Soomaaliya.
Waa sidaas xildhibaan, kuwii hadda ka qaxay ama ka cararay Ruunirgood iyo deegaanada kale la xoreynayayba xaggee bay aadeenaa is leedahay? Kolley meeshaad joogta adiga xogtooda waad haysaan.
Nimankaasi way jabeen. Waxa meesha wax isi soo dhiibay iyo wax hubkoodii ka cararay iyo wax hadda ay ciidanku ku raad joogaan oo maaragtay lagu raad joogo ayay hadda maanta yihiin saacaddan aan kula hadlaayo. Waxaan rabaa inaan mar kale u hambaliyeeyo una mahad celiyo saraakiisha qaranka guud ahaan, gaar ahaan kuwa aan ku matelo golaha shacabka ah si gaar ah, guusha ay soo hooyeen oo deegaanadii degmadii ugu dambeysay gobolka Shabeellada Dhexe. Hambalyaan leeyahay saraakiisha qaranka, hambalyaan leeyahay saraakiishaas kasoo jeeda deegaanadaas, hambalyaan leeyahay taliyaha xoogga iyo taliyaha maaragtay yani lugta Soomaaliya intaba ciidanka Soomaaliya.
Ugu dambayntii, adoo ka faa'iidaysanaya fursaddan Radio Muqdisho maanta uu ku siiyey, maxaad usoo jeedin lahayd guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee ku dhegaysanaya?
Shacbiga Soomaaliyeed waxaan usoo jeedinayaa meel kasta ay joogaan inay u midoobaan sida ay haddaba ugu midoobeen, inay iska saaraan khawaarijta dalkoodana ka nadiifiyaan, kadibna ay usoo jeestaan dowladooda inay garab istaagaan dib u dhiska dalka iyo deegaanada laga xoreeyey sidii la ysaga kaashan lahaana shacbigu inuu diyaar garoobo. Guushaan shacbigaa qayb ka ah, dib u dhiska deegaanadaasna shacbiga ayaa qayb ka noqon doona haddii Ilaahay.